Injury update: waa sidee xaaladda kooxda Arsenal? Ciyaartoyda dhaawacyada kaga maqan goormay soo laaban karaan, gaar ahaan kabtankooda Martin Odegaard, Zinchenko iyo sidoo kale Smith Rowe? Xidigaha kale markii aan firino, kabtan Odegaard dhibaato dhanka qoobka ayuu qaba, kulankii ugu dambeysay Brentford qayb ma uusan ka ahayn, laakiin haatan waxaa laga soo xiganaya qolka daaweynta Arsenal in kabtankan uu soo laaban doono markii qaramada laga soo laabto toddobaadka koowaad ee October ama 1da October diyaar u noqon doonaa lee kulanka la wajahayo waqooyiga London derby ee Spurs lala ciyaari doono. Sidoo kalena Odegaard ma ciyaari doono kulamada toddobaadkan. Toddobaadka dambe xulkiisa Norway wajahayaan Slovenia iyo Serbia na tirsan UEFA Nations League. Dhinaca kale, Alexander Zinchenko asagan dhibaato dhanka qoobka ayuu qabaa iyo seed ka dheer, waxaana la xaqiijiyay xulkiisa dabcan qayb inuusan kala noqon doono Ukraine kulamada ciyaari doonaan Scotland iyo Armenia ay wajahayaan UEFA Nations League. Laakiin markii laga soo laabto mashquulka qaramada, waxaa lagu wadaa 1da October kulanka Spurs inuu qayb ka noqdo. Haddii aan fiirino Maxamed Elneny, dhibaato xoogan oo qaba masaarigan, asigana waxaa leeyahay tan iyo 27dii Agost ma uusan u ciyaarin kooxdiisa Arsenal, dhibaato dhanka muruq kasoo gaartay kulankii Fulham la wajahay. Hadda waxaa la ogaa dhibaato dhanka muruqa hoos halis inay tahay. Ninkan lama oga xilliga uu soo laaban doono. Waxaa macquul ayaa laga dhawaajiyey in dabcan ilaa iyo laga gaaraya Janaayo inuusan soo laaban, ama waxaa laga yaabaa December dabiiqa inuu soo laabto. Marka Maxamed Elneny soo laabashadiis ma dhowo. Smith Rowe asigana markii aan fiirnay, saaxiibada qiimaha badan, Arteta waxaa laga soo xigtay ciyaaraankan in dabcan uu soo laaban doono. Sidoo kale rajada la qabaan waxay tahay 1da October inuu qayb ka noqon doono kulanka Spurs la wajahayo, waa dabcan sida xafiiska Arsenal laga soo xigtay. Xitaa Cedric Soares dhowaanaha lama arkin, asagan dhaawac ku maqnaa, laakiin waxaa la rajeynaya ciyaaraankan in la arki doono 1da October sida haatan kooxda laga soo xiganayo. Aragtidiina ka dhiibta marka xidigaha Arsenal ka maqan oo inta badan soo kaban doonaan markii laga soo laabto waajibaad gudashada qaramada. Guud ahaan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.